Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Alkhaliiji Designs. Waxaan rabnaa insha Allah qaabka loo nashqadeeyo dukumentigaada markaa haystid, designada geesaha, letter, warqada, waxyaabahaas dhan geesaha sida u hagaaji kartaa. Markuu horeysa documentiga Word ka soo kicisay, documentiga waxaa laga soo kicinay start button, kadibna Word ayaad qoraynaa, kadibna intuu kugu soo baxa. Hadda waa kana documenti mar horaan soo kiciyay. Kadib documenti markuu horeyso oo saan kugu soo kaco, waxaad leedahay page layout ayaa ku dhufanaysaa, kadibna size ayaad ku dhufanaysaa. Documentiga waxaad ku qoreysa waa letter A4, A4 aad ku qoreysaa. Documentiga mar walba muhiimay ku tahay. Intaas markaad tagtay, home aa ku laabanaysaa. Sababta home aa ugu laabanaysaa waxaa waaye cabirka farta, sizeka. Meesha fontiska waxaad doonaysaa farta internationalka, Times New Roman aad qoreysaa. Sizekadana cabir 12 ayaad ka dhigaysaa. Spacekana waxaad ka dhigaysaa, remove aad leedahay space, kadibna 1.5. Meesha waxaa loogu baahan yahay inay ahaato 1.5. Meeshaana tegaysa justify. Documentiga hadda ayaan qoreynaa. Documenti oo diyaarsana jiro oo computer ku diyaarsan, 9,6 randa. Documentiga hadda justify waay, geesaha inta ma u badna. Documentiga hadda way ii diyaarsan yihiin, waa daawacan kartaa, waa save gareyn kartaa. Hadda waxay ku xiran tahay documentigaada qaabka aad adiga u rabtid, ma fahanti? Markaa sidaas aad sameysid, documenti waxaa rabtaa geesaha inaad gelisid. Page layout click ku sii, page border click ku sii, box waxaa rabtid ama meeshan fur colorka, format borderska nooca adiga aad rabtid aad dooran kartaa. Intaas maxaa ujeedaa sameyn kartaa. Xitaa documentigaada qaybta kore looga soo gashan kartaa, documentigaada looga soo geli kartaa. Insert click ku sii, picture dooro. Pictureka markaad dooratid, wuxuu ku geynaa meesha kuu yaalo pictureka. Aan desktopka u yaalaa. Waxaan soo gelinaa logoda Alkhaliiji Designs, waa kana, midkaana soo gelinaa. Documenti markuu saas kuu soo meeshaan fureysaa, in front of text ama waxaa leedahay square aad dooranaysaa. Waxaa ujeedaa documentigii dhan geesaha wuu ku qaadmay. Sidaas ayaa ku sameyn kartaa documentigaada, logoda soo geli kartaa, numbers waa soo geli kartaa. Insert click ku sii, page number, bottom of the page ayaad dooranaysaa. Cabirka documentigaada saasaa u sameyn kartaa. Marar qaarkood xitaa waxaa lagu weydiin karaa inaan formatka aad, maxaa la siiyey meeshaani, Roman numbers inaad ka dhigtid. Sida u sameyn kartaa: insert click ku sii, page number, format page number ayaad dooranaysaa. Meeshaanaad qaybtaas kor waxaad dooranaysaa numbers, qaabka aad rabtid, Roman numbers aad dooranaysaa, kadibna okay. Hadda waxaan ujeedaa documentiga qaybta koowaad aad joogtaa, Roman numbers one double I triple I, majeeda saddex page ee noqon documentiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.